Salaamantihiin, habeen wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin. Caawa waxaa halkan sharaf ii ah inaan iga qayb qaato xafladan sharafta leh oo lagu soo dhaweynayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Mudane Cabdulaahi Maxamed wuxuu ka mid yahay Soomaalida qurbada kusoo barbaartay kuna baratay siyaasadda dalka Maraykanka. Ugu faraxsan maanta in aan Mudane Maxamed Cabdulaahi in aan farxaddiisa meeshaan igala qayb qaato. Waxaan rajaynayaa in ay dhallinyarada meeshaan isku imaatay oo Minnesota degan in ay ku tusaale qaataan ama ay ka dhigtaan mentor ama qof ay maanta fiirsadaan.
Ugu dambayntii aan wax ka yidhaahdo marka dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynaha caawa aan u fadhino ee uu soo magacaabay nin Soomaaliyeed oo weliba Maraykan ah. Waxay ku fiicnaan lahayd in Soomaali waa isnaqaana qof Minnesota ah la yidhaahdo prime minister ayuu noqonayaa. Haddii marka reer Minnesota aan la magacaabayn, qof reer Maraykan in la magacaabo kulli waa isku raacsannahay, soo maaha? Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa berri in loo magacaabo prime minister, howshiisana isaga Ilaahay u sahlo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan soo koobo hadal, ama tala keen noqo ama tala raac. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo la dhiso ma soconayso haddii aniga kubadda aanan wadan, meesha qashin aan ku daadanaya wax soconaysa maaha. Ee ninka taageero. Salaamu calaykum.
Maadaama caawa halkan reer Minnesota ay isugu yimaadeen lama kala harin, waxaa sharaf noo ah inaan taageerada u soo baxno. Haddaan reer Minnesota nahay, aan ku garab taagannahay dowladda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Maxamed Cali Xasan Korneyl. Waxaa garabkayga jooga Cabdiraxmaan Korneyl Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed oo asaguna ka mid ah macallimiintii wasaaradda gaashaandhigga ka mid ah ciidamada qalabka sidaan actually nahay, anigu booliiska aan ahay. Magaceedii oo dhammaystiran aan ka qayb qaadanayno, dowladda taageersannahay. Wabilaahi tawfiiq. Soomaaliya ha noolaato. Dhinacaani gacantay taageen, dhinacaan ma taagin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Ra'iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay waan taageersannahay, ha noolaadeen. Xukunku ha hirgalo, aanu midowno. Midnimadaa wax lagu noqdaa ma jirto. Dad kala daatay oo wax qaban kara oo wax tari kara.
Hadal waxaa la yidhi nin badiyana ma dhammaynin, nin yareeyana kama wada tegin. Wixii murti loo baahnaa ama diin loo baahnaa waa lays yidhi. Waxaan leenahay Allaha nagu anfaco. Dhanka saraakiisha, anigu laftigaygu sarkaal baan ahaa hore, marka waxaa wakiil iiga ahaa Xasan iyo Cabdiraxmaan. Midda ugaasnimada la sheegayo ayaan hadda meesha isku soo taagay, oday Soomaaliyeed inaan ahay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed, wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu arrintiisa u fududeeyo. Uma hambalyaynayno, sababtu waxa weeye waxa loo kordhiyey waa dhib weeye. Waxaan leenahay dhibka Ilaahay ha u fudude. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii sidii dhallinyaradii 13-kii SYL taariikhda u xustay, mid ay taariikhda u xusto Ilaahay inuu ka dhigo ayaan Alla ka baryeen.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaan dadka beeralayda ah, waxay ku mahmaahaan soohinta habaawdo dibaa loo raadsaa. Yaa beeraley horta waxa waaye soohinta habaawdo dibaa loo raadshaa. Macnaheedaa idin sheega. Beerta haddii lagu diriro dad yaa ogaay oo beertaan kala gooyi jirayaa la yidhaah. Waxaa loo raadshaa dadka waayeelka ah. Arey lamadan qofaa dirirsanee kala celsha. Markii lamada qof la isu keeno, ninkii yaqiin wuxuu leeyahay beerta saasaa loo gooyaa. Horta dowlad aniga Aadan Caddaa soo joogay, Cabdirashiidaa soo joogay, Maxaa soo joogay? Cali Mahdiyaa soo joogay. Arrini ku xigay ii sheega. Cabdiqaasinaa ku xigay. Haddana waxaa ku xiga Sheekh Shariif, Cabdullahi Yuusuf. Haddana Cabdullahi Yuusuf waa ku xigay. Ninkaanaa ku xiga haddana. Alahaas waa noolaay moogta. Munka waxaa la rabaa Maxamed Siyaad Barre Maxamed ou ahay. Ninkan waxaa la yidhi Maxamed Cabdullaahi Maxamed aa la yidhi. Marka soohintii habaawday dibaa loo raadshaa. Maxamedaan raadinay, waa mahadsantihin. Aniga waana ka baxay.
Waxaan kaleeto oo aan maaragtay oo aan rabaa caawa halkaan inaan ka xuso, anigoo u sheegaya Farmaajo kuna hadlaya codka maaragtay haweenka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay saddex dibi iyo libaax ayaa birin waxay ka wada daaqi jireen. Waxaa la kala saxiixistay in oo birinkaas loogu noolaado nabad. Saddexda dibi waxay kala lahaayeen saddex midab: mid waa caddaa, mid waa gaduudnaa, midna waa madoobaa. Okay, saddexda dibi intay wada noolaayeen libaaxu kuma dhicin, because awooddooda ayaa ka badnayd. Maalintii dambe libaaxii wuu u fakeray, wuxuu yidhi: "Waxaan sidee awooddooda ku dhintaa si maaragtay aad u wada qaramsato?" Maalintii dambe uu labadii dibi oo kale u yimid, wuxuu yidhi: "War laba dibiyow, dibigaan cad cadow buu noo soo jiidayaa, ee ka warrama haddaan cuno?" Kama ay fakerin inuu cududoodii dhantaalaayo. Cun baa la yidhi. Wuu orday libaaxii, halkii wuxuu cunay oo maaragtay dibigii oo caddaa. Maalintii dambe ayuu haddana u yimid, dibi madoobe u yimid. Wuxuu yidhi: "Dibi madoobe, dibigan gaduudan waxaad mooddaa weli inuu cadowgii noo soo jiidaayo." Kama fakerin berri markuu keligiis noqdo inuu asagana cunaayo. Cun buu yidhi. Dibigii markuu cunay buu maalintii dambe si maaragtay kalsooni ah intuu soo ag fadhiistay dibi madoobe ayuu caloosha u xogxogtay. Markaasuu yidhi: "Maxaa maanta rabtaa?" Suu yidhi: "Hilib baan rabaa, hilib." Markaasuu yidhi: "Libaaxow, maalintaad dibi caddo cuntay baad anigana i cuntay." Runtii markaan idiin sheego, Soomaaliya Ilaah baa u maqan. Dibi libaaxuna waad iska garanaysaan, waa kuwa ku talagalay Soomaaliya inay baabi'iyaan, gumaysina ay dib ugu celiyaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, qiiro iyo soomaalinimo iyo wadaninimo ayaa la idinka baahan yahay. Haweenkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa mid dhiigbax u dhimanayso, waa mid gaajo u dhimanayso, waa mid gurigeedii inta ka baxday qorraxda iyo dabaysha iyo roobka iyo maarata dila kura gaajadu ay weerareen. Aad iyo aad baan uga xumay. Soomaaliya ha noolaato ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya Allaha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin sheegayaa shirka sharafta leh, Maxamed Cabdulaahi waxaa qofkii u horreeyey ee taageeray iyo dowlad goboleedkii ugu horreysay taageertay Puntland bay ahayd.
Waxaan salaamaynaa waxaa weeyo ummadda meesha ku timid oo Soomaaliyeed oo qayb kasta oo bulshada ay ku jirto, rag iyo haween, dhallinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dadka caawa halka iskugu yimid oo halkaa u yimid inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha cusub oo u soo dantoodii u soo gudbay oo u dulqaatay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Waxaa kaloo jiro halka markii la iskugu yimaado hees wanaagsan oo dadka u dhexeeyo oo calankaa la qaada waa Soomaaliya Tooso. Soomaaliya Tooso wakhtigii la qaaday waxay dad niyada ay run ka tahay in ay ma taqaannaa waxay qaadayaan ay og yihiin, laakiin hadda waxaad moodaa meel kastoo la iskugu yimaado ayadoona ma taqaannaa dadkii dhab ay ka ahayn in la qaadayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay idankii in hadda kabacdi ay noqoto Soomaaliya Tooso oo isku tiirsada midii runta ahayd oo dalka gobonnimada lagu gaarsiiyey oo la xoreeyey oo lagu midoobay inay noqoto, oo taa aan qaadanaan rajaynaynaa.
Hambalyo iyo bogaadin waxaan u diraynaa doorashada ra'iisul wasaaraha Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
Waxaana leenahay Eebbe ha la garab galo xilka weyn oo ku soo aadan marxalad aad u adag. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, caawa baraanburo, gabayo, khudbooyin aad u fara badan ayaa halkan laga soo jeediyey. Anigu waxaan rabaa inaan u jeediyo talooyin, talooyinkaas oo runtii ka wada yimid stateka aan degannahay ee Minnesota. Aan ku bilaabo, idinku badin maayee. Dhismo dowlad kooban micnaheedu waxa weeye dowlad kooban oo tayo wanaagsan leh. Haddeer wasiiradu 50, 60 ay gaaraan, ayagaan ba is arki karaan, isumaba iman karaan. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinaynaa inaan loo baahnayn tiro heerkaasa ee la koobo, la yareeyo, dad mudanna laga dhigo markaa wasiirada. Waxaa ku xigta qodobka labaad, dib u heshiisiin wax ku ool ah. Ma aha mid lacag lagu cuno, mid meelaha wax laga abaabulo oo aan micno lahayn. Waxaan u baahannahay dib u heshiisiin wax ku ool ah. Saddex, dib u habayn difaaca iyo nabadgelyada. Dib u habayn difaaca iyo nabadgelyada. Waxaa aad u batay ciidamo badan oo la tababaray, dalka loo tababaray, oo markii muddo la joogaba hadde waa la kala soconayaa. Marka in dib loo habeeyo difaaca, in dib loo habeeyo nabadgelyada. Afar, la xisaabtanka laamaha dowladda. La xisaabtanka laamaha dowladda. Haddaan la xisaabtamin, hadda qof waliba wuxuu caadaysanayaa inuu ku takrifalo xoolaha ummadda meel kasta oo ay joogaan. Waxaad ka warqabtiin Soomaalidii wada qaxootigay noqdeen, qoloba meel sidaynaasoo kale meel u joogtaa. Marka daryeelay u baahan yihiin, ururinay u baahan yihiin, ogaashay u baahan yihiin. Ka faa'iidaysiga waxtarka qurba joogta Soomaaliyeed, aqoon, dhaqaale in laga faa'iidaysto qurba joogta, joogtaynta xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah.